Iyo maayirka degmada Saylac oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Saylac ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee magaalada Lowyacado.
Aad baanu ugu faraxsannahay baahida meeshan ka jirtay. Markii hore waxaa ka dhisnaa afar galaas ba ka dhisnaa. Haddana insha Allah maayirku wuxuu inoo ballan qaadeen iyo barasaabkii inaana loo bilaabayo saddex qol oo lagu biirinayo dugsiga. Aad baanaan ugu faraxsannahay, waanan ku hambalyeynaynaa insha Allah, waana soo dhaweynaynaa, waayo afar saddex afartaa galaas ayaa waxaa lagu dhigaynay sideed galaas baa ayaa fadhiyey oo galaaskiiba laba laba galaas baa isdul fadhiyey. Marka aad baanu ugu faraxsanahay arrintaas.
Nasiib wanaag waxaan u yeelanay maanta inay noo da'furaan maayarka iyo badha saabka gobolka Salal, saddex galaas ay halkan nooga da'furaan, wayna ku mahadsan yihiin.
Dabeecadda waa u baahnayd, baahina waa u qabtay inaa iskool loo sameeyo, kuna yaray inta la dhigayo, dadku ay kala badnaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa barasaabka iyo guddoomiyaha.
Baahida kalaas ama baahida iskuul ee ka jirta magaalada Lowyacado oo ah magaalo aada u ballaadhan. Socdaalkii noogu horreeyay nimaadno magaalada Lowyacado baa waxaa warbixinta aan noogu soo gudbiyeen waxgaradka iyo odayaasha iyo bahda waxbarashada ee magaaladu inay baahida waxbarasho jiraan oo culays badani ka jiro magaalada kalaasyadoo yar awgeed. Waanu ognahay fursadaha ama imkaaniyaadka qaran ahaan aan haysano inaan dadka iyo dalka wada gaari karin. Duruufaha jira awgood baan annagoo laftayadu qeyb ka ah duruufaha adag kuna cusbayn xafiiska, waxaan ballan qaadnay bal inaanu wixii aan ka qaban karno sanadkan aan ka qabanno. Isku celcelis badan waxaa Ilaahay mahadiya waxaa noo suura galay laba galaas oon ka helay niman muxsiniina iyo galaasaan kaga darayno miisaaniyadda dowladda hoose, insha Allah inaanu si degdega u dhagax dhigno loona bilaabo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dhismo uuna noqonin ku awlaadda wax lagu barayo ay ku barbaaraan oo hoy barwaaqa noqdo, ku awlaadda fadhiisanaysa ay aflaxdo. Waxay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda hadda talada haysa ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qeybta waxbarashadana uu mas'uulka uga yahay Wasiir Toorno, in la tayeeyo adeegyada arrimaha bulshada oo ay waxbarashaduna kow ka tahay. Waxaanu maalmaha soo socotaa kormeeri doonaa ama dhagax dhigi doonaa goobo badan oo hor leh oo waxbarasho, adeegyo badan oo waxbarashada lagu soo kordhiyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Runtii waxaa ii farxada oo aniga runtii farxad gooniye ah, Looyacado waa magaalo xuduudeeda Somaliland koonee ka xigta. Xaqna waxay u leedahay horumarka Somaliland ka jira inay la jaan qaato. Maalintii Looyacado iskuulka ay horreysay waxaa laga qaylinayay biyaha. Ilaahay biyihii wuu nagu guuleeyo, solar iyo taangi cusub iyo biyogelin iyo wixiiba waa Ilaahay laba taangi oo tiraba Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Haddana waxaa la yidhi MCH kii baa yaraadee, waxaa laga qabto si degdega ayaan iskugu tagno, qayb baan ku kordhinay. Haddana maalintaa wixii ka dambeysay waxaa la yidhi iskuulkii waa lagu soo durkayaa, deyr ha loo raadiyo. Deyrkiina waan raadino, waanu keennay. Haddana waxaa la yidhi iskuulkii dadkii uu ku yaraadee, galaasii ha la raadiyo. Aniga iyo guddoomiyaha degmada oo waqti badan gelinay, waxaa Ilaahay suuro geliyey in saddexdaa galaas isla aroorta uu contractorkii bilaabo oo uu shaqadii bilaabo. Runtii reer Looyacado waxaan u sheegaynaa, anigoo ka wakiila xukuumadda uu hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi, inaanu jecel lahay horumarka, inaanu diyaar u nahay inaad tallaabo kastoo aad noo soo dhigtaan aan isku dayayna inaan si degdega uga jawaabno. Waa garan kartaan, shalay waxaa iskuulkan waxaa ku wareegsan imika dee 100 iyo 100. Shalay dee waa si cid walba looga baqayo dhulka. Waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha magaalada iyo haweenku sida iskuulka u xafideen dhulkiisii ee uga dagaalameen ee waqtiga u geliyeen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annagu inaan horumarka idinkala shaqayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wanaagga idinkala shaqayno. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan oo wax kasta oo magaaladaasi ay ku korayso horumar ku helayso diyaar baanu nahay. Sidoo kale isna waxay idiin soo socdaan balaaski oo miisaaniyadda laydinku daray insha Allah oo madaxweynaha qaranku idin siiyey. Ambalaaskaasina waxaa gooni u leh Looyacado, waana amar la bixiyey. Dee sidaasaynu wada shaqaynaynaa, sidaasaynan dee horumarka u wada qabsanayna.
Gees barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa kormeerkiisa shaqo ku maray deegaano ay ka mid ahaayeen Toqoshi, Indhabiraale, Xirsi Bow, Gargaaro Galbeed, Jiri, Madaxdadley, Habaas iyo Xariirad iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Salal, kuwaasi oo guud ahaan ay ka socdaan mashaariico horumarineed oo iskugu jira riigbiyoodo, xarumo caafimaad, dugsiyo waxbarasho iyo mashaariico kale oo horumarineed. Kuwaayeen riigbiyoodka Toqoshi, madarasad qur-aan laga hirgeliyey deegaanka Gargaaro Galbeed iyo ballaadhin iyo dayactir lagu sameeyey dhismaha xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Jiri, iyo sidoo kale madarasad qur-aan laga bineeyey deegaanka Madaxdadley ee gobolka Salal. Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay gobolka Salal intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Jicira Waxmeda. Dhinaca filim qaadista iyo farsamada waa Cabdinajiib Dayib Cismaan. Waa guud ahaanba howlwadeennada TV Qaranka Somaliland.